Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caweysinimo ee Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay labada dowladood ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Sida aad la socotaanba, waxaa jiray guddi heer urur goboleeda ama heer igaada oo dabcan loo xil saaray in ay ka soo tala bixiyaan, ay ka soo hadlaan ama ay soo niqaashaan khilaafka xooggan ee intii muddo ahayd ba u soo dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Guddigaasi waxa ay soo saareen warbixin, warbixintaasina waxa ay markiiba khilaaf xooggan ka dhex abuurtay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu falanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Jaamacow, waan kusoo dhoweynayaa. Bal hadda ka waran khilaafkan soo kala dhex galay labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Intaa kadib, ma jiro kolley aniga aragti ahaantayda khilaaf soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Soomaaliya. Maaragtay to guddi unbaa waxay iyagu ka hadleen aragtidooda, wixii ay maaragtay to guddiga u ahaayeen ee loo diray ee ay gudbiyeen ayaa go'aan ay ka soo saareen, laakiin ma jiro khilaaf aan dhihi karno hadda wuxuu soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka dalka Jabuuti waa dal aan walaalanahay, waa dal maaragtay to bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay, waa dal maaragtay to yani inta ay Soomaali Soomaali ahayd isna Soomaali ahaa. Marka ma jiro khilaaf dhex mari kara Jabuuti iyo Soomaaliya, mana maaragtay to suuragalna ma aha, ma jirto. Yani markii laga reebo dhibaatooyin ama waxyaabo dee shaksi ka imaanaya, laakiin labada dal maya, labada dal khilaaf ma dhex mari karo. Qaabku maaragtay isu khilaafaanna ma jiro, laakiin dee shaksiyaad danaystayaal ah oo iyagu danahooda maaragtay ku salaynaya magacii dalka iyo dadka waa suuragal inay la yimaadaan waxyaabo aan maaragtay to u cuntamin qolada kale. Marka waxna waa shaksiyaad, waxna waa maxaan ku yidhaahdaa to waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya khilaaf ma dhex marin, ismana khilaafayaan. Yani Jabuutina waa maaragtay waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, waa dal qura weeyaan. Marka ma jiri karto sabab loo dhaho khilaaf baa dhex maray.
Waayahay, laakiin xaqiiqda markaan ku soo laabanno, Jaamacow, dal walba shaksi baa xukuma. Soomaaliya madaxweyney leedahay oo waa shaksi, Jabuuti madaxweyney leedahay waa shaksi. Guddi baa soo saaray, bal horta warbixin soo saaray. Warbixintan waxa ay daaranayd khilaafkii ka dhexeeyey labada wadan, Soomaaliya iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Kenya. Warbixintaasi ay soo saareen waxa ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay warbixin maaragtay aan cadaalad ahayn. Waxay ku tilmaameen warbixin hal dhinaca. Waxay dowladda Soomaaliya wasiirka warfaafinta u hadlay uu ku sheegay in Jabuuti ay dhabarka ka jabisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina aysan waxaanay cadaalad ahayn. Arrintaasi xasaasiyad bay kicisay dowladdii Jabuuti. Maaragtay waxaa taageerayaashii dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xukunka hadda maanta jira, ay ku tilmaamayaan inay tahay cadow soo jireen oo maaragtay weligeedba cadowga u mijin qabanaysay Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan la qiimeeyo, guddigani ma guddi IGAD ka socdo ahaa mise guddi Jabuuti ka socdo ah?
Nurow, marka xaqiiqda laga hadlo, meesha ay wax jiraan haddii loo raadiyo waa sax weeyaan, laakiin meelaan wax jiraan haddii loo raadiyo sax ma aha. Guddigani wuxuu ahaa guddi IGAD oo yacni urur goboleedka IGAD ayaa dowladda Jabuuti u xilsaaray. Dowladda Jabuuti markii uu u xilsaaray, Soomaaliya way soo dhoweysay. Guddigii ay dowladda Jabuuti magacowday lix xubnood bay ahaayeen, shan reer Jabuutiya iyo xubin kale oo ka socday maaragtay dowladaha IGAD. Markaynu dhabta taabanno, ma Soomaaliya iyo Jabuuti, mise Jabuuti iyo mise Soomaaliya iyo Kenya, mise Jabuuti iyo Eritrea? Inaan xaqiiqda aadna ayaa loo baahan yahay. Ma jiraan.
Marka dhabta laga hadlayo, haddii cidi ay cid ka eexatay, haddii ay cidi cid dulmiday, haddii ay cidi cid ku xadgudubtay, waxaa ku xadgudbay, dulmiyey, ku tuntay xuquuqdii reer Jabuuti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaanku idhahdaa xukuumadda ama maamulka isaga uu hogaamiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa inta dul maray dalka Jabuuti oo maaragtay dal Soomaaliyeed ah ka degay Asmara, oo weliba dhul ballaadhan ama dhul ama degmo dhan oo dadka dalka reer Jabuuti uu leeyahay maaragtay to haysata, inta ka degay u ololeeyey in cunaqabataynta laga qaado, ay noqoto maxaanku idhahdaa to urur goboleedkii IGAD ay kusoo biirto, ay noqoto maxaanku idhahdaa to wax walba oo ay u baahnayd 20kii sane ee cunaqabatayntu saarayd in maaragtayto ay hadda kasoo kabato oo magdhowna laga siiyo. Yacni waxyaabo uuna ku hadlin madax ra'iisul wasaaraha Eritrea ayaa ahayd wixii uu ku yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu sidaa yeelayo ee dalka Jabuuti, annaga Kenya dal nagama haysato marka laga yimaado gobolka NFD ama deegaamadii maaragtay waqooyi bari ee maaragtay Ingiriiska uu raaciyey, oo maxaan ku idhahdaa duulaan Kenya kusoo qaaday Soomaaliya dhulkama qaadan. Muranka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya waa la yaqaanaa, waa badda. Baddiina waxay taallaa maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Heeg bay taallaa. Marka haddii cidi cid ay ku xadgudubtay oo ay maxaan ku idhahdaa to xaqirtay oo ay ka eexatay oo ay ka hilisay, dee xukuumadda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya ka hilisay dalka Jabuuti oo dhul Jabuuti ay leedahay iyadoo Eritrea haysata, habeen iyo maalin midna iyadoon ka hadlin ayuu ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha la yidhaahdo, ayuu ka degay meesha la yidhaahdo Asmara, oo uu maaragtay u ololeeyay in laga qaado. Sidii baa looga qaaday, ilaa iyo hadda loogama hadlay Jabuuti. Xaqiiqada maaragtay markaan ka hadalno, yacni dhulka ay ka haysato Eritrea weli lagama hadlin, urur goboleedka IGAD kama hadlin, iskaashiga waxaan hadda loogu yeeray meesha yaallaa kama hadlin, Soomaaliya kama hadlin. Okay, adiga oo Jabuuti dhabarka shalay ka toogtay oo barqacad dhabarka ka toogtay, maanta sidee ayaad rabtay inuu kuugu hiiliyo ninkaad shalay cadowgiisa ka raacday ee dhabarka aad ka toogatay? Waa waxa loo baahan yahay in maaragtay maskaxiyan maaragtay loo isticmaalo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma miyuuna xisaabtamaynin, miyuuna caqli lahayn, miyuuna garasho lahayn, miyuuna ku xisaabtamaynin Jabuuti dad nool oo Ilaahay abuurtay oo wax fahmi kara inay ku jiraan? Even muxuu u dhihi waayey maaragtay dhexdhexaad ha laga dhigo oo ama Jabuuti iyo Etoobiya ha loo xilsaaro ama Suudaan iyo Jabuuti ha loo xilsaaro, mise maba aanu garaninba? Marka xaqiiqiyan marka loo hadlo ee dhinac laga fiiriyo, Farmaaja khaldan, isagaa maxaan ku idhahdaa to reer Jabuuti dembi ka galay, isagaa cadowgoodii ka raacay, isagaa dhulkoodii bixiyey, isagaa maxaan ku idhahdaa to soomaalinimadii ku tuntay, isagaa maxaan ku idhahdaa to meel loo raaco iyo waxa uu yahay aan la garan karin cadowgiisa iyo saaxiibkiisa. Marka dee Jabuutina dharbaaxa kulul bay ku dhufatay. Teeda kale, Kenya iyo Soomaaliya khilaaf uma dhexeeyo, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta khilaaf u dhexeeya. Horta intaa in laysla fahmo ayaa meesha taalla. Markay dowladda Kenya soo saarto
Halkaas maxaa tidhi? Iyo khilaaf u dhexeeya?
Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta khilaaf ka dhexeeya ee Kenya iyo Soomaaliya khilaaf kama dhexeeyo.
Marka Farmaajo iyo Uhuru yay yihiin? Soo Soomaaliya iyo Kenya ma?
Waa laba shaksi weeye, laakiin waa laba hogaamiye.
Dee labada shaksi soo labada shaksi ee iyagu Soomaaliya iyo Kenya kala hogaaminaya ma oo iyagu magacii Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya ku kala hadlay?
Muhiimadda inaan ka hadlaan ugu baahnahay waxa weeye Farmaajo iyo wuxuu u dhexeeya ninka la yidhaahdo iyo khilaaf Kenya iyo Soomaaliya khilaaf u dhexeeya. Haddaad og tahay adigu noo sheeg. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa midka muranka badda ku salaysan, kaasina meel buu yaallaa oo ku afgo'an yahay kan, laakiin maya, uma dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya. Haddii aan hadda ku dhaho xidhiidh saaxiibtinimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ama Soomaaliya iyo Eritrea, maxaad ka fahmaysaa adigu?
Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Bal aan ku laabano guddiga Jabuuti warbixinta soo saar.
Ma Soomaaliya iyo Etoobiya ma xidhiir saaxiibtinimaa ka dhexeeya? Xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Labada xukuumadood ee hadda jirta saaxiibaha.
Maxaa marka maxay isdhaafsadeen oo dhex maray? Ile dalal saaxiiba waxbay isdhaafsadaan, waxbay heshiis ku yihiin, saaxiibtinimada waxbaa ka dhasha. Maxaa ka dhashay oo maaragtay to xidhiirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya? Yacni waxaa la rabaa xaqiiqda in la wajaho. Nuurow, way kaa saaran tahay. Ma jiro xidhiir ka dhexeeya saaxiibtinimo ama xidhiir ka dhexeeya Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya. Sidoo kale ma jiro xidhiir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa meesha yaalla waa Farmaajo oo danta kursiga in uu kusii fadhiyo u arkay, yacni Etoobiya iyo Eritrea inay wax ka tari karaan, Uhuru Kenyattana uu lid ku yahay. Muhiimadda meesha taalla waa intaas. Intaa wax ka dhaafsiisan haddii ay jiraan oo maxaan ku idhahdaa to lahayo ciddii haysa xidhiir saaxiibtinimo oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo wax bal Etoobiya xidhiirka saaxiibtinimo ay inoogu tartay uu jiro, ha la soo bandhigo. Haddii uu jiro wax Eritrea ay inoogu tartay xidhiirka saaxiibtinimo, iyadana ha la soo bandhigo. Meeshan waxa weeye munaafaqad iyo kursi iyo wax aan maaragtay to yacni danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed midnaba ku jirin yaa meesha yaalla. Waxa weeye Farmaajo isagaa xidhiir gaar oo shaksiya uu kala dhexeeya Abiy Axmed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Meel ay heshiis ku kala saxiixdeen ama ay wax isku dhaafsadeen ama ay ku xisaabtameen colaadii soo jirtay ma jirto. Eritrea iyada wax noo dhexeeyaba ma jiro, waa dalkaasi. Haddii cidi abaal ku leedahay, Soomaalidu abaal bay ku leedahay Eritrea. Iyagaa wax ka dhigay xornimadoodii, qayb mugle ka soo qaatay, jabhadoodii soo taageeray, waxyaalo fara badan oo maaragtay ummad kale oo u qabatay aanay jirin ayay Soomaalidu u qabatay. Marka taasi waa halkaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa to xidhiidh, maxaan ku idhahdaa to Etoobiya iyo Soomaaliya saaxiiba iyo Kenya iyo Etoobiya col ah iyo maya, labadaas midna waxba kama jiraan. Kenya iyo Etoobiya hadday col, Kenya iyo Soomaaliya hadday col yihiin, nus milyuun Soomaali ah ayaa magaalada Nairobi ku nool oo Soomaali ah. Nus milyuun kale oo qaxooti ah waxay joogaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo maxaan ku idhahdaa to Kakuma. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa halkan taalla. Mood iyo nool Soomaali waxay lahayd baa meeshan yaalla. Soomaalia garan dal cadow marka sidaa kuma yeelo. Dalka cadowga ah ee maxaan ku idhahdaa cadaawaddu ay kaala dhaxayso, yacni wakaas inta Soomaaliya tagto Addis Ababaha ka furato dabaqyo dheerdheer iyo hoteelo iyo maxaan ku idhahdaa oo si xor ah ha kaga shaqaysato. Hadda ogow, dowladda Etoobiya geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay sidii Soomaalida weliba shatiyo iyo dhul ay isugu dari lahayd oo ay Soomaalida u siin lahayd dhul, ay inay dhul siiso, canshuurta laga dhimo, wax walba oo wanaaga dowladda Etoobiya inay kusoo jiidato. Laakiin Soomaalidu waa ku dhici weyday, shacabka Itoobiyaanka una ma ogola. Marka khayaaliga iyo maaragtay to hadallada maaragtay dadka aan maaragtay caqliyan aan dhimirka ka fayoobeyn ay ku halaaqayaan ee maaragtay to ah Etoobiya iyo Soomaaliya saaxiiba iyo Kenya iyo Soomaaliya col ah, waa caqliga maangaabka weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, dalka Jabuutina waa dalka Jabuuti, waa qayb ka mid a shantii Soomaali loo kala qaybiyey. Waa sax, walaalahan Canfar baa dhinac kaga yaa ku nool oo qayb ka ah oo weliba la dhihi karaa yani inta badan bay yeelan karaan ama 60% way ku dhow yihiin baa la dhihi karaa Canfartu. Waa sax oo dalka Jabuuti waa Ciisiya Canfar, inkastoo aan magaca Soomaalida laga isticmaalin, haddana Ciisiya Canfar baa degan, laakiin Ciise waa Soomaali. Marka sidaa ay tahay in maaragtayto aan khaladkii shalay Farmaajo uu sameeyey, haddii uu ka aarsaday Ismaaciil Cumar Geelle oo uu qandhuuftay, yani ma aha in uu Soomaaliya Kenya
Waay, Jaamac, halka igu haki, halka igu haki. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Hadda ma waxaad ku doodaysaa oo sax kula muuqata ama hawshu way tahay aad leedahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisu ay horay Jabuuti Eritrea uga raacday, Ismaaciil Cumar Geellena hadda uu ku saxan yahay oo uu ka aarsaday madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya in uu Kenya ka raaco? Ma sidaasaad ku doodaysaa?
Waa sax, tabtaa wey. Aduu ma ninkii
Fiiri,
aniga Jabuuti iyo Soomaaliya waa isugu kay mid, waa labadooduba waa isugu kay, waa laba dhuloo Soomaaliya. Ma intaan Jabuuti ka xagliyaan dhahaa Farmaajo saxan oo Ismaaciil Cumar Geellaa tuuga ah? Fiiri, xaqiiqdaa loo hadlaa. Soomaaliya.
Madaxweynaheeda ayaa gafka iyo khaladka lahaa. Anigu Dumayra waxaan u aqaanaa dhul Jabuuti ay leedahay oo Soomaaliyeed, Eritreyana qaadatay oo xooggeeda ku qabsatay. Saraakiishii ciidanka difaaca dalka Jabuuti ayaa weli gacanta dalka Eritrea ku jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu diyaarad ku dulmaray ayuu wuxuu ka degay Asmara, markaasuu Qaramada Midoobay iyo meel walba wuxuu uga ololeeyey in, maxaan ku idhahdaa, to laga qaado Eritrea cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Aniga abaalka ama asxaanka ay igu leedahay ee aan maaragtay Jabuuti ooga raacayo maxay tahay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli fasiraad kama bixin ujeeddada iyo sababta. Okay, xidhiirkii labada dal baa ku xumaaday. Jabuuti baa yaa samirtay oo maaragtay dul qaadatay oo, maxaan ku idhahdaa, iska adkaysatay. Qof kasta oo Soomaali ah oo, maxaan ku idhahdaa, dhiig Soomaaliyeed ku jiro ayaa ka hadlay oo ka dhiidhiyey oo maaragtay ka gilgishay ficilkaasi uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii maanta isaga oo og wixii uu isagu miyaanu fakerayn? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuuna fakeraynin? Jabuuti soo tii shalay uu waranka laabta kaga dhuftay ma ahayn? Muxuu kaloo ku samayn lahaa markuu dhulkii Jabuuti u xalaaleeyey, Eritrea u xalaaleeyey? Muxuu isagu maanta ka sugayey? Dumayra waa dal Jabuuti, muran kuma jirto. Xaqiiqda haddaan laga hadlin, waxa weeye de oo rabtaan inaan maaragtay aan meel cidla ah ka alalaaso, maya, kama alalaasayo. Soomaaliya ayaa khaladka iyo gafka iska lahayd. Iyadu waa inay raaligelin ka bixisaa gafkii hore iyo khaladkii ay ka dhacday. Waana hubaa oo hayaa maalinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka baxo, xukuumadda imaatay ee Soomaaliyada oo ugu horreysa inay raaligelin ka bixinayso. Taa waa xaqiiq weeyaan, sababtoo ah Dumayra waa qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed wey, ama Jabuuti ha ahaato ama waxay dooni ha ahaato. Haddaan si rasmiya loo hadlin oo layska maaragtay wakaasa, Jabuuti waxay wax ku tahay waa Soomaaliya, Soomaaliyana waxay wax ku tahay waa Jabuuti. Haddaad marka intaa fahmi weydo oo garashadaadu ay heerkaa gaari weydo, dee maxaa inaad ummadaha maaragtay aad ka dhumataa fiican.
Waa mahadsan Tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Waaye, halkaa bal doodaadu waa caddahay. Waaye, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, bal waxaan in yar idinla wadaagaynaa dhowr daqiiqa hadalkii wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Dube uu maanta saxaafadda kula wadaagay magaalada Muqdisho iyo qaabka fikirka dowladda Soomaaliya ay ka haysato guddigaasi iyo warbixinta ay soo saareen. Waan isku soo noqon doonaa. Wasiirkan wax yar inoogu leexinaya.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaa loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gef ah oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baanu u soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay oo waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Wax ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, Telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa ku fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi, oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi. As Monica Juma said, waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyay. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Halkaa bal aan kaga gudubno qaybtaasi. Qayb kale aan kusoo gabagabaynayna isla wasiirka. Jaamac, maxaa kaaga baxay qodobadan wasiirku uu taxay, haddii sidaa uu sheegay ay u jiraan oo weliba uu caddeeyey, uu leeyahay riboodka waxaa ka buuxa in qolada guddigu ay ka soo xigteen wasiirka difaaca ee Kenya, ahaana wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, dhanka Soomaaliyana aysan jirin cid riboodkan laga soo xigtay oo wasiiradeedii ka mida? Miyaysan khalad ahayn arrintaas?
Maya, wuxuu rabay in loo dhaho waxay rabaan. Marka dee waxay geysteen se maaragtay way ilooyeen. Soomaalida waxay ku mahmahdaa yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Taasaan kusoo koobi lahaa, sababtoo ah yacni iyagu waxay geysteen maaragtayto way iloobeen, laakiin hadda in yar oo maaragtay rafashadan iyo waxaan maaragtay aan macnaha waxay isdhaheen Jabuuti waa walaalihiina, way idiin helin doontaa oo sidana idin yee maaragtay say rabeen. Hadda way ka waayeen Jabuuti, oo Jabuuti waxay noqotay dal yar maaragtay tusinaya xanuunka waxa maaragtay walaal cadow kaa raaca ama dhibaatada ay leedahay ayay tustay mooyaane, wax kaloo dhibo weyna geysan. Jabuutina dhul Soomaaliyeed ma bixinin, intay meel soo istaagteen waxaasayna dhihin caadi waa un waxay soo saartay warbixin bay soo saartay, aragtida aragtidooda ka dhigteen.
Hay, Jabuuti haddana dhul Soomaaliyeed bixinin, ma Soomaaliya dhul Jabuuti bixisay marka?
Ha, madaxweyne Farmaajo bixiyo, weliba qalinka ku duugay.
See ugu du xaqiiqada markaan ka hadalnay, see ugu duwi kara Jabuutina? Farmaajo dawladdu xiriir la yeeshay, ma Jabuuti dhulkeedii qaatuu yidhi?
Ha, tusaale yar baan ku siinayaa. Adiga gurigaagii iyo reerkaagii anoo haysta, ninkii hub iyo rasaas ii keena ka sheekee ee dhaha isaga celi ninkaa.
Marka ma Farmaajo hub iyo rasaas bixiyey?
Maxaa dhacay? Haa, markii Qaramada Midoobey uga ololeeyey, Midowga Afrika uga ololeeyey, urur goboleedka uga IGAD uga ololeeyey, ee meel walba ay taalle, ee safiir kaste ama madaxweyne Farmaajo uu af cad la soo istaagay in laga qaadaa dalka Eritrea cunaqabataynta saaran laga qaadaa ee dhinaca hubka iyo maxaanku idhahdaa ta dhaqaalaha leh. Soomaaliya weli way saaran tahay cunaqabatayntii hubka Eritrea laga qaada. Maxaa marka waase?
Waayo, Soomaaliya waxay ku doodaysaa annagu waan u helinay Jabuuti waa walaalahayo, xilligii xorriyaddii maaragtay, markii xorriyadda loo diiday ee Faransiisku u diiday, waanu ka dagaalanay. Isla markaasi heeso badan oo maaragtay waxaa la qaaday lagaga xun yahay waxa dhacay. Kadib markii xorriyadda ay Jabuuti heshayna maaragtay waa la soo dhoweeyey oo in Soomaali ay baraarowday oo Jabuuti ay xorriyaddii heshay oo halgankoodii guulaystay baanu maaragtay la garab taagnayn dhiirigelintaas iyo maaragtay heesihii gubaabada ahaa. Dadka Jabuuti iyo dalka Jabuuti xorriyaddiisii qayb weyn baanu ka leenahay bay leeyihiin. Soomaaliya annagaa maaragtay saldhig u ahayn bay leeyihiin. Waxaasoo dhan miyaysan ahayn wax jira oo maaragtay Jabuuti haddiiba ay axsaan u samaysay dhowr iyo soddonkii sano ama 30kii sano ay Soomaaliya burbursanayd, hadday Soomaaliya axsaan u samaysay iyaduna ay dhisnayd, miyuusan jirin axsaanka axsaan ka horreeyey oo Soomaaliya xilligii Jabuuti ay gumaysiga ku jirtay iyo xilligay xorriyadda helaysay iyo xilligay heshay baa u samaysay?
Dee Nuura, waxaad igala hadlaysay iyo waxa meesha yaalla shuqulba iskuma le moogta. Anigu Soomaaliya iyo Jabuuti kamaba hadlayo moogta. Waxaan ka hadlaya anigu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii labada dal uu mid dal ku xadgudbay, Farmaajo ku xadgudbay baan ku idhi. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Xageed u kala wadaa Soomaaliya iyo Jabuuti horta? Xageed kala geynaysaa Jabuuti? Adma waxaa u aqoonsan tahay dal kale.
Waa laba dal, ha, laba dal oo waxaa weeye walaalaha, laakiin laba dal weeye.
Maya, maamul ahaan bay laba dal ku yihiin, laakiin waa isku dad, waa isku mid weeyaan. Meeshan laba nin baa kala aarsatay, laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti ma jiro wax u dhexeeya oo khilaafa, ma jiro wax cadaawad ah oo u dhaxaysa. Haddii midi mid dhib u geystay, Farmaajo oo Soomaaliya magaceedii xambaarsan ayaa dhulka Jabuuti bixiyey oo ku bixiyey awood iyo maaragtayto wax uusan isagu lahayn, laakiin markaasi oogu muuqatay in isaga dan ay oogu jirto. Marka uu inta dul maray Jabuuti oo dhul Soomaaliyeeda oo maxaan ku idhahdaa waxay tahay aynu ogsoonahay uu Asmara ka degay ee uuna maxaan isku dayin inuu Masiix ka dhex raadiyo, aanu waxba soo hadal qaadin. Haddii maaragtay ay kula fiican yihiin ood u aragto taasi inay sax tahay uu Farmaajo sameeyey, waa sax. Farmaajo uu la samaysan karaa xidhiidh, laakiin xidhiidhkaasi muxuu yahay? Waa inuusan xidhiidhka uu Soomaaliya ku matalayo, waa inuusan qof Soomaaliya wax u dhimin, dhul Soomaaliyeed wax u dhimin, uu waxtar u leeyahay. Laakiin anigu dadka maaragtayto iyaga maxaan ku idhahdaa qaranka Soomaaliyeed dadka u yaqaana qofka ma anigu maxaan ku idhahdaa aragtida noocaas anigu ma aaminsani. Farmaajo anigu shaksi baan ka aaminsanahay, shaksi waxaan ka aaminsanahay ku xadgudbay qarannimadii iyo haybadii iyo maxaan ku idhahdaa jiritaankii dowladnimada Soomaaliya ku xadgudbay, oo maxaan ku idhahdaa soomaalinimadii ku xadgudbay. Shaksi isaga oo aanay jirin heshiis qeexan oo cad oo uu la galay Itoobiya isagu la saaxiibay, ummadda Soomaaliyeedna weli aan hal kelmada u sheegin. Maxaan ku dhahaa Eritrea waxa uu kula heshiiyey ama saaxiibka uu kula yahay aan weli u sheegin. Haddii marka waxaasi ay yihiin wax soomaalinimada ku fiican oo ay tahay qofka Soomaaliya madaxweyne looga dhigo milkiile inuu ka yahay shacabka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dastuurna uuna ku dhaqmaynin, dowladnimona uusan ilaalinaynin, jacaylkiisa uu ku soconayo iyo nacaybkiisa, taasi waa gooni weeyaan. Laakiin anigu Soomaaliya waxaan u aqaanaa dal dastuur leh, xorriyadiisa qaatay 26-kii maxaan ku idhahdaa June sanadii 1960-kii iyo lix iyo 1-dii bishii July, kadibna midoobay, halkaasi ay ka soo baxday jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya, dastuur iyo nidaam leh ku socda. Dastuurkaasi afgembi uu dhacay, dastuurkii la laalay, dagaal sokeeye uu dhacay, dib u heshiisiin iyo yabyab la sameeyey kadib cagaheeda dib hadda isugu taagaysa. Soomaaliya anigu dalka noocaas aan u aqaanaa e dal qof leeyahay uma aqaano. Sidaa daraaddeed wixii khalad ah ee dhacay ma dhex marin Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddii khalad uu dhacay oo dhinaca Soomaaliya khalad uu ka dhacay, Farmaajo Soomaaliya kuma matalaynin. Haddii Jabuuti khalad ay samaysana, Geelle kuma matalayo dalka Jabuuti, laakiin iyaga ayaa rabitaankooda iyo aragtidooda iyo waxa iyaga maaragtay damacooda siyaasiga ah ku saleeyey mooyaane midna kuma matalo ummadda uu hoggaanka u yahay. Taasaa xaqiiq ah.
Waaye, waa mahadsan tahay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Aan kuu raaca taada, madaxweyne Farmaajo khalad horuu sameeyey, waa run. Jabuuti iyo Eritrea oo khilaaf ka dhexeeyo oo Eritrea ay dhul ka haysata Jabuuti ayuu maaragtay isagoon arrintii dhexdhexaad ka noqonin, islamarkaasina ama aan idhaahdo dowladda Jabuuti aan garab siinin, ayuu diyaarad ku dulmaray, Eritrea tegey, Eritrea maaragtay u ololeeyey in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Waxaasoo dhan waa run. Aan kaba soo qaadna khaladkaas inuu Farmaajo galay. Khaladkaas hadduu Farmaajo galay, Ismaaciil Cumar Geelle khaladkii Farmaajo galay inuu khalad kale ku saxo oo maanta ummadda Soomaaliyeed uu Kenya ka raaco, siday sax ku noqon kartaa? Ma khalad buu khalad ku saxayaa? Isagu waxaad sheegtay inuu soo samray oo soo maaragtay dhabar adeygay. Muxuu dhabar adeygii iyo samirkii ugu wadi waayey haddana maaragtay arrintan ama dhexdhexaad uga noqon waayey, ama sida Soomaaliya ay ku doodaysa iyada uu dhinaca u saari waayo?
Dee maya, khalad khalad lagu saxo way jirtaa, laakiin mayna habboonayn. Haddiiba ay maaragtay khalad gashay oo waxa soo baxay uu khaladi, anigu waxa soo baxay horta yani waxaan u arkaa aniga saan rabay maxaa ugu hadli weysay, aniga saan rabo maxaa ugu hadli weysay baan u arkaa mooyaane, wax hadda sii buuran oo Kenya iyo Soomaaliya balaayo ka dhex aroosan yani anigu ma arko. Run baa fiican moogtahay, anigu Soomaali baan ahay, Kenya joogaa, halkanaan joogaa, yani balaayada aniga aan haysanin ee adiga aan ku haysanin ee malaayiinta Soomaalida ah meeshan joogta aan haysanin ee laleeyahay cadaawad baa Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa, xaggay taalla cadaawaddaasi? Yay u dhaxaysaa?
Xaqiiqda in laga hadlaa la rabaa, moogtahay. Farmaajo Nairobi buu hanti ku leeyahay oo hantidiisii baa taalla oo ka shaqaynaysa. Marka xaqiiqda laga hadlo weeyaan, gabadha isagu uu qabaa, gabadha halkan warshadaha ka samaysanaysay, maxaan ku dhahay, nimanka Kenyaanka kula shirkoobaysay. Yani meesha xaqiiqda in laga hadlaa la rabaa. Ma Kenya iyo Soomaaliya markay noqoto hal la gaaro mowqifkaan qaadanayn iyo maaragtay sidaan yeelayna, laakiin Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxa u dhexeeya ee ay biyaha hoostooda isaga haraatiyeen ama isaga arkeen, yacni laguma qiimeyn karo Soomaaliya iyo Kenya. Kenyatigii waxay joogaan Muqdishoy dhooban yihiin, meel walba Soomaaliya ka miday macallimiin ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, Garbaharey iyo Baardheeray macallimiin ka yihiin oo iskuullada ka dhigayeen. Maxaan ku idhahdaa, meel shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee ajaanibta 90% waa Kenyaan, halkan Soomaalidii baa joogta. Yacni xurguf laba shaksi iyo maxaan ku idhahdaa maamuladooda dhex ordaysa oo dhex taalla, annaga caqliganaga lagu ciyaari maayo. Uma kiraysna caqliga iyo maskaxda Ilaahayna siiyey, uma kiraysna shakhsiyaad dana gaara leh, uma kiraysna. Caqliga waan ku fekeraa, Ilaahay baa na siiyey, xumaanta iyo samaanta ayaan ku kala garanaa. Labada maaragtay jidna kaan raacayno ee ka leexanayno ee khaldan iyo kaan raacayno ee saxan waa sax. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku waafaqdo in Kenya ay cadow Soomaaliyeed tahay, dee waa Kenya hadday cadow Soomaaliyeed tahay, waa inaan maxaan ku dhahaa caddaynaa oo fagaaro ku dhawaaqnaa oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo istaago, ummadduna ku taageerto, kadibna dhulkooda aan uga guuro oo maxaan ku idhahdaa to halka cadow waa la yaqaanaa, cadow waa la yaqaanaa waxa uu yahay. Laakiin anigu waxyaabaha maaragtay malayacniga ee aniga saan raba ha la ii yeelo, aniga saan rabo sidii la raba haddii laysu yeelaya, adduunku sidan maba ahaadeenba. Marka nin hurda oo maxaan ku idhaha markuu soo toosaba isagoo sasan soo toosaya, maxaan ku idhahdaa to waxa uu sheego wax ka soo qaad male. Waa maaragtay to qof sasay oo hurdo ku sasay uma ka soo qaadanaa ama qarow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagaba ayaynu joognaa.
Si fiican baa la isugu qanisan yahay iska.
Waaye, waa u iman doonaa bal iyaga. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Qofna ha biloogin dadka annagaa turubnay. Waa marka waxa weeye waxay rabaan ha sameeyaan. Ninkii hooyo caya isaga hooyadii caya, laakiin cidna ha taabanin, afkaa ku cilbaxaan dhimi jirin.
Waa sax weeye. Waaye, waa dadku xor weeye, iyagoo xoray dhasheen, halkana xor bay ku yihiin. Inkastoo dhaqan xumada iyo caydu aysan fiicnayn, laakiin xor bay yihiin. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Gabagaba ayaynu joognaa. Waxaan haddana baldaawadayaal idinla wadaagi doonaa clip yar oo ka mid ah shir saxaafadeedkii wasiirka, kadibna waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Daawasho wanaagsan.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga baryey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodi baad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, yidhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah. Wuxuu ka soo hor jeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo hor jeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay riboodku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo.
Waa hagaag, waa hagaag, waayahay. Waan filayaa in wasiirka aad qaybtaasi daawataan. Ugu dambayn, Jaamac, aan kugu soo gebagabeeyo war qoraala oo ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya war saxaafadeedkan kadib. Dabcan muuqaalkaa ee wasiirku uu wariyaasha la wadaagay kadib war qoraala ayaa la soo saaray. Warkaa qoraalka nuxurka ugu badan ee laga fahmi karay waxa weeye haddii guddigaasi aysan ka laabanin riboodka ay soo saareen, islamarkaasina Jabuuti aysan arrinta dhexdhexaad ka noqonin ama aysan maaragtay dhinaca Soomaaliyaba aysan u xaglinin, in Soomaaliya ay ka fiirsan doonto ka mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD. Arrintaasi ka war.
De waa iska dhigi karaan, waa wax hadda macnaho ay taasi maaragtay soo kordhinaysa ma jirto. Waxaa weeye in hadda Dubbe inta soo kaco, maxaan ku idhahdaa, uu yidhaahdo waa ka baxnay IGAD. Dee wax maaragtay wax hadda baanu ka baxaa baan dhihi lahaaba, sababtoo ah IGAD waxay tahayba ma jirtaba. Laakiin de waxaa weeye marka aan fiirno hadalka hadda ugu dambeeyey wasiirku waxa uu ka hadlayey, yacni waa maaragtay waa wax mucjiza weeyaan in ummaddu Ya
Maxaad ka fahamtay? Maxaad ka fahamtay hadalka wasiirka?
Wasiirku waxaad moodaa dad dhintay oo inta qabuurihii soo kor istaagay inuu u ducaynayo, ee inuu dad nool nool la hadlayaba ma moodid.
Maxaad ka wadaa?
Wuxuu ku leeyahay Midowga Africa wuxuu qiray in Kenya iyo Soomaaliya dagaalku uu u dhexeeyo. Xildhibaanadii Kenya waxay qireen oo ay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, to Soomaaliya iyo Kenya diriraya. Wasiirku dadka uu la hadlahayo, Allah u naxariistaan leeyahay anugu, ee haddana qaadanaya waxaa inta loo sheego. Fiiri, waxaas baa inta qof soo hor istaago wuxuu leeyahay Midowga Africa wuxuu yidhi waa wada muuqataa, way taallaa oo adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Wasiirka miyaa loo soo sheegay? Saa dheh baa la yidhi miyaa? Dadku waxay ku fiican yihiin dad aan caqliga sabool ka ahayn, dad iyagu dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo mas'uuliyadda ay hayaan ay isu qalmaan inay ummad hogaamiyaan bay ku fiican yihiin. In maaragtay qof walba uu inta soo kaco wax haddana dadkii sidii dad dhintay uu ula hadlo waa mucjiso weeyaan. Wasiirka waxaad moodaa hadda wuxuu aflagaadaynayaa soomaalinimadii buu aflagaadaynaya, dadkii Soomaalida ahaa yuu aflagaadaynayaa oo ay aflagaado iyo meel ka dhac ku tahay oo uu caqligoodii caayayaa, yacni inaysan fahmi karin waxa isagu uu ka hadlayo oo uu leeyahay Midowgii Africa sidaana yidhi iyo xildhibaanadii Kenya labadiiba. Midowga Africana Twitter buu wax kusoo xariiqay, wuu yaallaa, meel walbuu ku jiraa. Xaggee ku yidhi Soomaaliya iyo Kenya dagaalamaya? Bal taa intaa inuu inooga jawaaba fiicnaan lahayd. Mugta xildhibaanada Kenya waxaan filayaa inay tahay kuwii sanadkii hore ee, maxaan ku idhahdaa, to 11-ka ahaa ee tegey Soomaaliya. Yacni meel ay ku dhaheen Kenya iyo Soomaaliya dirirsan ma jirine, yacni waxay ka hadlayeen ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa iyo in Soomaaliya ay maaragtay to wanaag ka raadi. Marka qaabka uu wax u yaqaano iyo qaabka Villa Soomaaliya wax looga yaqaano yaan garan waaya. Marka Soomaaliya marka waxaan leeyahay Allah idin naxariisto. Haddiiba wixii la rabo inta laydin sheego oo idin soo hor istaago kolba, maxaan ku idhahdaa, to mid ookiyaalo soo xidha ama, maxaan ku idhahdaa, khamiis inta soo xidhay cimaamad garabka soo saarto uu afku doono ku hadlayo oo taagga aan haddana lagaba hadlaynin, waxaan leeyahay Allah inoo naxariisto. Wax geeri aan dhaanna ma jirto, sababtoo ah hadduu og yahay mucaarad kartile oo dhahaya war waxaan xageed ka keentay, ama weriyaasha hortaagan ee wax ka duubaya oo le bal wasiir caddaynta noo sheeg, Midowga Afrika maaduu kula soo hadlay, maxaan ku idhahdaa, ma Farmaajo la soo hadlay, mise wixii aan aragnay waxaan ahayn? Kenya xaggee xildhibaanada Kenya goormay dhaheen, xilligay dhaheen, qaabkay u dhaheen? Waxbaa loo baahan yahay dadka in la, laakiin Meyd loo khudbaynayaba haddaan noqonnay, Ilaahay baan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay arrintaasi khilaafaadka ka dhex abuurtay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaanna riboodkaasi ay soo saareen guddigii Jabuutiyaanka ahaa ku saabsanaa arrimaha Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayaan, iyo sidoo kale khilaaf ka taagan gobolka Gedo. Riboodkaasi waxa uu soo baxay 2 maalmood ka hor, islamarkaasina waxaa si weyn uga falcelisay oo ka cadhootay, islamarkaasina riboodkaasi ku tilmaantay mid aan dhexdhexaad ahayn ee dhinac u xaglinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta ama wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, oo isagu saxaafadda saak kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay in riboodkaasi uu ahaa mid xaaraana, islamarkaasina aan u cuntamin walaaltinimadii Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Arrintaasi ayaynu falanqaynaynay, hadalladii wasiirkana qaybo ka mida waa idinla wadaagnay. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.